Koox hubaysan ayaa dalka Koonfur Afrika waxa ay ku toogteen muwaadiniin Soomaaliyeed oo xarumo ganacsi ku lahaa dalkaasi, gaar ahaan magaalada Rustenburg ee gobolka North West. Labada marxuum ayaa kala ahaa wili abtigii, siday xaqiijiyeen qaar ka mid ah ganacsatada Soomaalida ee halkaasi ku sugan. Labada nin ee la dilay oo lagu kala magacaabi jiray Cabdiraxiim Xasan Cali iyo Ibraahim Warsame Ibraahim ayaa kala ahaa wili abtigiis, waxaana weerarkaasi kadib goobta gaaray dad Soomaaliyeed, kuwaas oo markaasi ciidanka booliska dalka Koonfur Afrika ku wargeliyey in baadigoob ay u galaan sidii gacanta ay ugu soo dhigi lahaayeen kooxda burcadda ah weerarkaasi fuliyey. Dalka Koonfur Afrika ayaa noqday kawaan lagu laayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dalkaasi nolosha u raadsaday, mana jirto cid wax iska weydiisa dilalka arxandarada ah ee muwaadiniinta Soomaaliyeed looga geysto dalkaasi. Ciidanka booliska dalka Koonfur Afrika ayaa dhacdada kadib gaaray goobta sida caadada u ahayd, kuwaasoo baaritaan ka sameeyey halka lagu dilay marxuumiintan. Hase yeeshee wax natiijo ah ilaa hadda oo ka soo baxday ma jirto baaritaanka ay sameeyeen ciidamada. Weerarkan lagu beegsaday muwaadiniintaas Soomaaliyeed ayaa waxa uu sii kordhiyey cabsida ay wajahaan ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi. Hanad Yare, Goobjoog, Muqdisho.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.